Macallin, waa dhowaay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa, akhyaarta kale ku jirtana dhammaan waan salaamayaa meelay joogaanba. Salaan kadib, horta macallin, waxaan kaa codsanayaa maamadii habeen dhaweyd hadlaysay oo 80 jirka ahayd ee Nairobi joogtay, muxuu ahaa, lambarka Cabdisalaam si waatay lahayd waa inaa siisaa kolley.
Okay, insha Allah.
Maamadu maamo dadkii horaa bay ahayd oo taariikhay ka hadlaysay, taariikh exactly run bay ahayd oo soo jiidatay, sababtoo waxay tiri 60kii maxay ahayd toy annaga iyo beesha Hawiye xeer nagama dhexayn, laakiin Soomaalinimo iyo diin baa naga dhexaysay. Except haddana tiibaa naga dhexaysa tiri. Exactly, waa arrintaas, waa arrin runa oo ay runta ay taabatay, laakiin dadka Soomaaliyeed taariikhda historyga noocaasa ma wada hayaan. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Sheikh. Horta waxa weeyaan, Soomaalinimadu waxay ku soo noqon kartaa qofku markuu mas-uuliyadka isa saaro oo ku magaca Soomaaliyeed buu ku dhaaranaya. Matalaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku dhaartay ilaa iyo Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni ummadda joogta magacooduu ku dhaartay oo Soomaaliyeed inuu muxuu ahaa hoggaanka u qabanayo, si cadaaladana uu u xukumayo. Laakiin bahashii Villa Soomaaliya uu ku soo ururiyey, muxuu ahaa, si oo macnaha aan qof mas-uula ahayn ayuu wax u hogaaminaya. Matalahaan oo kale, xilligii ninkii la odhan jiray Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariistee, dowladdii dhammayd muxuu ahaa waa la heshiiyey. Dowladdii dhammayd waxaa lagu heshiiyey meeshii la odhan jiray Nairobi. Waxaa la keenay dowladdii dhammayd Xamar, waxaa la keenay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Jowhar baa la keenay oo Maxamed Dheere markaa ka talinayey. Maxamed Dheeraana marti loo ahaa, ra'iisul wasaarena iyagaa ka ahaa. Muxuu ahaa, nimankii wasiirada ahaa oo warloorada oo wax ka soo dhisay baa waxay yidhahdeen Xamar ha la geeyey. Xamar iyo Jowharna 90 kilomitir bay isu jiraan. Marka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi Xamar waa bahalagareen, hadda kuma shaqayn karno, markii maxkamadahan iyo warloorada iyo hubka dhigis ugu sameeyo baynu u guuraynaa iyo hadda u guuraysa, iyo in iyagii dhammaa isbedelaan oo qoryo hub soo gurtaan oo dowladdii meeshii lagula dagaalamo, dowladdii inay guurto ka carto. Maxamed Dheeri hataa uu caayo oo yidhaahdo jodariyaashii baa layga xaday, oo waa tii dee ay tagtay Baydhabo. Baydhabo markay tagtayna, muxuu ahaa, in lagu weeraro baa la dabaa, Xamar baa laga soo duulay. Waatay yidhahdeen Etoobiyaanu tegaynaa oo muxuu ahaa aan ku tukanaynaa. Kabacdiina dee muxuu ahaa Itoobiyaankii iyo ciidamadii Soomaaliya oo joogay Baydhabo muxuu ahaa way dagaalameen. Iidow iyo muxuu ahaa Buurxakaba iyo Moodo Moodo iyo maxay ahayd toy dhulkaas waa tii laysku galay, muxuu ahaa Maayafuulka iyo dhulkaa laysku galay. Marka Itoobiyaanka waa nagu soo duuleen bay lahaayeen oo wayna qabsanayaan. Itoobiyaanka waa tii Xamar lagula dagaalamay. Muxuu ahaa, adigoo calaa kulli xaal hadalka haddaan soo ururiyo, Itoobiyaanka waxaa lagula dagaalamayey wayna qabsanayaan. Shariifku markii dambe oo heshiiska uu la gelayay, wuxuu heshiis kula galay inay Itoobiyaanku ay ka baxaan waddanka. Mar allaale markuu madaxweyne noqday oo weliba kursiga Cabdullaahi Yuusuf oo sidiisii uu ku fadhiistay, buu wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka nagu soo celiyo, ha ku fadhiistay, maaragtay, waddankii ha ku soo noqday, weliba noo soo badiya buu yidhi. Isagiyo jooga without permission, bilaa ogolaansho, haddaa way iska soo galeen ayo muxuu ahaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Beledweyne, muxuu ahaa Baydhabo, dhul walba, muxuu ahaa Gado, meel walbay soo ilaa Kismaayo, meel walbay soo galeen. Isagiina noo soo badiya buu lahaa. Hadda Itoobiyaanka shalay marka la dagaalama buu lahaa, la dagaalama ninkii lahaa, haddana maanta iyagiibuu hoos fadhiya, iyagiibuu hoos fadhiyaa. Wuxuu ku leeyahay muxuu ahaa bahalkii shalayna wuxuu lahaa Etoobiya cadow aan ahayn, laba cadow baan leenahay, ka Etoobiya noo daran buu lahaa. Taas waxay caddaynaysaa dadkan inaysan wax muuqafa lahayn. Qofka meel loogu soo hagaago waa inuu leeyahay. Maxay hayto intaad dadka kiciso oo la dagaalanto ama intaad dadka tidhahdo waa cadow, inaa haddana aad hoos fadhiisato, dee waa lagu bahdilayaa, waxba sharafa kama yeelanaysid, waa lagu bahdilayaa, waa lagu cayaarayaa, muxuu ahaa waxba dignitygaaga la ilaalin maayo. Marka annaga Xasan waxaan leenahay, Xasan annaga horta maxay hayto, anigu waa ku faraxsanahay matalahaan oo kale reer Puntland inay waagii hore xiriirka u jiraan, because waxa uu Xasan samaynayo haddii aan kula jiri lahayn ceebtu waana wada saamayn lahayn, laakiin hadda ceebtu asagay ku kooban tahay iyo inta ma garanaysaa dabarjadiidka laa oo Fiqi ka mid yahay. Si Fiqi shalay wuxuu ku hadlayana waan ogeyn. Horta lafta nagaayo maxaa tahay? Lafta nagaagan oo hadda leeyahay wuuse soo dhiibay, lafta nagaa maxaa tahay? Lafta nagaa waa baadari weyn wey. Muxuu ahaa shalayna dad baa ku dambaabay oo ka ducaysanaya oo lalahaa nafti nagaa aamiin, lafti nagaa, lafti nagaa iyo aamiin meel ma wada galaan, laba meel wada gasha maaha. Annagu Qur-aan waa naqaanaa, muxuu ahaa Qur-aankana meelay lafta nagaa kaga jirta annagu iyo muxuu ahaa ma aanaan arag. Lafta nagaa hadduu soo dhiibayna Soomaaliya, lafta nagaa nin halkaas muxuu ahaa ula wata buu ahaayo, maxay ahayd toy Somaliland baanu ku aragnay muxuu ahaa. Laakiin ninka mas-uulka oo meesha xukumaa waa Abiy Axmed wey.
Marka oday dhaqan baa isa soo dhiibay intuu gurigiisa ugu tago, isagu weliba martuu yahay. Waxaanu qori karna maaha, dadka caqliga leh oo muxuu ahaa wax kala garanayana waxay ay qori karaan maaha. Marka macallinow waxa weeye, may maqlaysaa horta macallin?
Aad aad iyo aad.
Marka macallinow, horta waxa weeye waddankan Soomaaliya waa xanuunsan yahay. Cudur aan dowladda ahayn oo Soomaaliya maanta haysaa ma jirto. Cudur aan Xasan Sheekh ahayn oo dadka hayaa male. Sababtoo waddankii waxaa la doonayey dad mas'uuliyiin oo samata bixiyaa loo baahnaa, oo soomaalinimo ku shaqeeyo, oo nabadda ka shaqeeyo, oo dadka isu soo jiida. Dadkii bay kala fogeen. Maanta ninkii yimaada xataa meel wax ka qaban kara maaha. Sababtaa Jubbaland tagtay, Puntland tagtay, muxuu ahaa, Mayland caga badan kuma taagnaa oo muxuu ahaa 5ta bilood oo soo socota isbeddel baa imaan doona. Kuwii kale xataa muxuu ahaa waxba gacanta kuma hayaan, asagii waxba gacanta kuma hayo, meel nabad lagu qaban kara male, dowladnimo meeshii kama muuqanayso. Maxay ahayd? Toy been baa dadka lagu waxaynaya. Beentu hal lug bay leedahay, haddii lugta loo bixiya baa mid kale ku istaagta male. Maxay ahayd toy hadda marka baa loo keenay maalin dhaxaasa dadka Soomaaliyeed la doonaya, dad baa run maleeyey. Marka baa yimi, shidaal baa yimi, waa loo tukaday, salaad been beenaa loo tukaday. Muxuu ahaa bahalkii, muxuu ahaa marka baa yimi, aawe xaggee ku dambeeyey? Mid kale yimi, baddu noo ilaalinaya, baddu noo ilaalinaya, xaggee ku dambeeyey? Maxaa dadka beentaasaa lagu wada? Waa kii beenaalaha ayo kale oo shalay hadda soo gabiyo, kana ay Gamaadida yidhaahdaan oo muxuu ahaa reer waqooyiga oo shalay ka soo gabiyaya Jilib. Bal Ilaahay baa kugu dhaafsheeya ka kaloo nageeyayo. Hadday diin ku dagaalamayaan, waxaa la xamarku waxay yidhaha tusbi minankaaga looga baahan yahay, minan kale lama geeyo. War hadday diin ku dagaalamayaan oo dad gaala ku sheegayaan, may guryahooda ka bilaabaan. Jilib baa intii laga bilaabay waxaa ku leeyahay jihaad baan gelayna. Jilib jihaadka gaalada joogta oo aan Hargeysa joogin maxay tahay? Ila Soomaalida waa isnaqaanaaye. May guryahooda ka bilaabaan. Hadday Saciid ku jihaadayaan, hadday Saciid diin u fidinayaan, haddayse dad ka naxayaan oo ay doonayaan inay diin ku xukumaan, may guryahooda ka soo bilaabaan hadday run sheegayaan. Muxuu ahaa marka annagii baa waxaa la leeyahay, markaasaa la gobaya, kuwaa sacbinaya, Allahu akbar, Allahu akbar leh. Gobay maxay ka garanayaan? Markaasuu leeyahay maxay haytoy annagay hadda ka hor lagu khaldeen. Ninka hadda ka hor reer Puntland baa gacanta ku qabtay Gamaadiin la yidhaahdo. Marka Majeerteenku waa iska faan jecel yihiin moogta. Gobay buu ku dhuftay oo leeyahay majeer garcadaagu siduu ii sheegay amaan ka soo gaaray. Majeerteenku gob weeyo, kollay geela intaas dheer yihiin. Wixii baa la yidhi haa haa waa rujis, wixii baa la sii daayey. Hadda annaga gaala nagu sheegaya. Gobay annagu nagu soo khalday, yuudan ku khaldin baa leeyahay. Gobayga annagu hadda ka hor nagu soo khalday, yuusan idinku khaldin. Maxay ahayd toy iyagana dadkana waxaan leeyahay, dadka bahalkiina saasaan leeyahay.
Waaye.
Xalay maalina waxaa ka sheekay.
Laakiin Laakiin meesha uu gabayga ka jeedinayo dadka joogaa ma wada fahmayaan gabayga bay kula tahay kulligood?
Ha, xagee ka fahmayaan? Bal reer Jilib baa gobay fahmaya? Ma reer Jilib baa gob reer waqooyi fahmaya? Xagee ka fahmayaan? Kolay iyagu ammaan bay u qaateen oo u sacbiyeenay.
Sacabka Roobo waa baneeyey soomaan?
Annaga laftigeenu nagu khaldeen.
Sacabka Roobo waa baneeyey, uu bannaan yahay miya?
Ha Robo, ha Robo, ha Robo, Robo, hataa dadku Robo ha ku waana qaateen. Robo wuxuu yidhi waa toobadkeen. Robo hadduu saxsanaa ma yidhaahdeen waa toobadkeen. Hadduu saxsanaa dadku laynayey oo gacmaha ka jirayey, ila madaxweyne ku-xigeen buu ahaaye, isagaa nimankan hogaaminayay. Hadduu saxsan yahay ma yidhahdeen waa toobad keenay. Wixii Robo ka toobad keenay oo isagu caddeeyey, dee wuxuu ka toobad keenay waa gaalnimo. Robo wuxuu ka toobad keenay qof aan dambaabin ma toobad keeno. Wuxuu ka toobad keenay ninka hadda dabada haya ma muslimba? Muslim maa. Robo waaba ka toobad keenay, taasaaba caddayn ugu filan oo yidhi waa ka toobad keenay. Afkiisa ka caddeynana dhagaxay ku dhaweysay, dambina layga qori maayo. Marka waxaan leeyahay nimayo, haddaad aad muslim tihiin oo aad diin u dagaalamaysaan, horta guryihiina ka soo bileebo. Markaas waa muxuu ahaa waa wax la fahmi karo. Laakiin dad baa intaa u tagnay, maxay ka duwan yihiin nimanka Jilib tegey oo ka gobeeya? Maxay ka duwan yihiin nimanka buuraha Galgala jooga oo ka yimi Bakistan iyo maxay ahayd toy Morocco iyo muxuu ahaa oo dadkii deegaanka kula dagaalamaya? Nin baa intaa gurigiisa tagtay waxaad leedahay muxuu ahaa waa ka jihaad baan ka bilaabaya. Horta gurigaaga ka soo bilow. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaas Jilib jooga inay bannaan tahay in lagu jihaado, asaga ay bannaan tahay in lagu jihaado.
Waay.
Waana been, annaga gobay beenbeenaya ha noola imaanina. Horta guryihiina taga. Aawe kii kale hataa Sheekh Sunni muxuu ahaa isaguna meeshuu joogaa. Koonfurtuma waxay noqotay meel loo soo jihaad joogo, dad gaalaha joogaan, janno lagu galo. Waryahan laydin khaldi been bo. Waxaan meeshaan diinima taallo, waxba yaan gobol laydinku wahayn. Qarax haddii la samaynayo, dil haddii la samaynayo, iyaga kuwaasaa ayay ku habboontay. Anigu waxba ma qarayo, mana caddaynayo, mana baqayo. Muxuu ahaa Been yaan la isu sheegin. Diin meeshaan ma taallo, diin ma taallo, xaq ma yaallo. Muxuu ahaa, gacmaha iyo lugaha dad laga jaraya, dadka iyo gacmaha iyo lugaha laga jaraya, maxaa tahay adigu? Wadi waa adigu, bal waxaa tahay iga jirta gacmaha iyo lugaha diin ay igu xukuntihi. Horta adigu maxaa tahay? Adiga diintu aniga gacmaha igaga jirayso, adiga ma ku qabanaysaa? Ma ogosha in gacmaha iyo lugaha lagaa jiro? Ila waa dambooday oo xaq wax ku xukumi maysid. Waxaad adigaba aanan isku xukumayn, si aniga igu xukumaysa? War xaqiiqaday runtaa laga hadlo, xaqa ha loo noqdo.
Cabdisalaan, Addis Ababa haddaan u noqono, laftii nagaa ayaa isku soo dhiibay Fiqi iyo Jaamac. Sideed u aragtaa? Addis Ababaana la joogaa.
Waa beenaale, waa kuwaas kaadibiinta kale gobayga beenta wada, waa kaadibno. Lafti nagaayo maxaa ahayd? Maxayse iskugu soo dhiibaysa? Maxayse faa'iida oo keenaysaa lafti nagaayo isa soo dhiibay? Muxuu isku soo dhiibay? Arrin sabab joogaa, magaalo madaxdiisii joogaa, adigaa martiya, nin hoostaas oo martiya oo gacmaha u horsanaya, see baa la isku soo dhiibaya? Yaa u sheegaya? War waxaan fiqiga waxba ma kala yaqaan. Hadda ka hor markuu Heritage ka qayb galayay Jabuuti baa nin ay wada doodayaan wuxuu yidhi, horta marka hore iskoola waxaan leenahay annagu, go to school baan leenahay. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Fiqi, waxaasna wasiir safaaradaha. Fiqi waxaan weydiinayaa, safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dunida meeqay dhan yihiin? Meeqase dowladood baa adduunka ka jira? Ministry Foreign Affairs waa inuu safaaradaha garanaya, waa inuu lowgooda garanaya. Marka maxay ahayd toy wasaaradaha, muxuu ahaa, wasaaraddan arrimaha dibadda uu xukumo xataa safaaradaheeda ma yaqaano, sharcigeeda ma yaqaano, waxa safiire ma yaqaano, so ma yaqaano. Lafti nagaa iyo isagaa isku mida. Wallaahi billah, maanta wuxuu taagan yahay lafta nagaa baa isu soo kay dhiibay sidii carruurtii oo kale. War waxaan nin ka miisaan badan oo Soomaali matali kara oo Minister of Foreign Affairs waxaa loo baahan yahay nin buuxa oo aqoon ahaan iyo caqli ahaan buuxa. Ninkan saliidda madaxa kusoo shubtay baa waxaa lagu leeyahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Soomaaliya oo dhan bay damage ku tahay. Wasiir arrimo gudaha Soomaaliya ma laha, wasiir arrimo gudadeed iyo wasiir arrimo dibadeed iyo gaashaandhig iyo maaliyad waxba ma laha Soomaaliya. Waxa dhan Xasan iyo gabadhiisa iyo habartiisa isku ah. Meeshaan dowladnimo ma taalo. NGO baa yaala, NGO-ga Xasan Sheikh baa la yidhahdaa. Hadduu Etoobiya la dagaalama yidhahdana way la dagaalamaan, hadduu yidhahda Etoobiya anaa la heshiiyana waa hoos fadhiistaan. Waxa weeyaan nin keliya oo oran kara war waxaan waa khalad ama dowladnimo kula talin kara, oran karo war Xasanow muxuu ahaa warsaan dowladnimadu maaha male. Waxa weeyaan wasiirnimada loo dhiibay xataa ma garanayo. Hadda ka hor waxaan hadda ka hor aan ku arkay waa nin oo wuxuu ahaa wasiirka diinta iyo maaqa xilligii maxkamadaha ayuu ahaa. Marka naanays buu lahaa, Janaqow iyo wax la oran jiray maaqan. Marka Qurbahanu noogu yimi.
Janaqo wuu jiraa. Wuu jiraa Janaqo.
Ha, qurbahanu noogu yimi.
Jarmalkuu tegey marka.
Ha, qurbahanu mar yimi moogta, anigu kama qayb gelin laakiin video baan dhegaystay. Marka anigu meesha uu imaanayaan joogay.
Janaqo waa Murusade. Waa Murusade.
Ha, qaraya waxaasuu jeexjeexi jiray baa layidhi. Wixii baa wasiir loo dhiibay calankii Soomaaliya soo mugga calankan waxaa looga jeedo ma jiro. Wuxuu ka qodbaynayaba waa without qofku waxaa rabaa inuu point ka qodbeeyo oo dadka u sharxo. Calankii Soomaaliya ayuu dadka uga sheekaynaya. Marka waxaa rabaa dowladnimadu saas maaha. War dad aan education ahaan dad buuxa, aqoon ahaan dad buuxa baa loo baahan yahay inay Soomaaliya hoggaanka u baahan. Xilli adag baa lagu jiraa, adduunkana wax ka dhaadhicin kara oo ka dhaadhicin kara dowladnimada iyo systemka. Qof ficiltamayana waxba ma hogaamin karo bilxaqiiqa. Qof ficiltamaya oo Soomaalida la xisaabtamaya ma hogaamin karo. Soomaaliya shalay ta ficiltantay, shalay dagaal qabiil iyo waxaa gashay. Waxaa la doonayaa qof boogidii hore aan daqnine daweeye baa loo baahan yahay oo Soomaalida isku wadaa loo baahan yahay. Xasan Sheekhna maxay haytay Soomaaliya waa usii dhammaystiray. Ciddii maanta timaadana muxuu ahaa sagxadda weeyaan. Midda kale, niyow, Raila Odinga shalayto xalayto waa idin dhegaysanaya. Raila Odinga oo maxaa lagu sameeyey isagan?
Raila Odinga wuxuu u tartamayay madaxtinimada kursiga guddiga guddoomiyaha Midowda Afrika oo Addis Ababa la isugu yimid.
Ha Daarisay, sax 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 sax. Ma waayey marka?
Waa waayey. Waxaa ku guulaystay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti, ninka Canfareed ee Jabuutiyaanka ah ayaa ku guulaystay. Geela farxay. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u kambeyn gareeyey ninkaasi. Awal ballanqaadka Foosiye wuxuu ahaa in ma arkaysa macnihii Raila Odinga uu siiyo Xasan, laakiin haddee 400 oo milyan baa laga haystaa Xasan Sheekh Maxamuud, rikata lagu haystaa. Waxaa lagu yiri ma arkaysa annaga macnihii noogu shub. Tiyaa dhacday, waana kan ma arkaysa ay isku salaamayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele Addis Ababa.
Niyow, Xasan nin walbaba suu madaxa ugu furarinayo dembi buu gelaya maalin walba. Sababta waxa weye Raila hadda Kenya iyo isagu waa isdaarayaan, waa isku dhacayaan, because Kenya waxbuu sheegay, kuwan waxbuu sheegay, qolo walba waxbuu sheegay, laakiin intuu qolo kale wax u sheegayo, war tusbi minankaaga looga baahan yahay minan kale lama geeyaan leenahay. Annagaaba kursigaa u tartamayna u baahnayn inuu gabadha Soomaaliyeed foosiye inuu baritaanaa la rabay. Marka muxuu ahaa Ummaddii Soomaaliyeed isagii baa doonaya inuu lagu hadhigo. Midda kale, Raila Odinga anigu aabihiis baan garanayaa. 92-dii magaalada Mandheera ee Kenya baan joogay. Muxuu ahaa, aabihiis ayaa noogu yimi. Marka meel garoona oo sil ku xidhan yahay oo ku taalla magaalada Mandheera ayuu ka soo degay aabihiis. Markaas election baa socday, Moi buu la tartamayey, wuxuu doonayey inuu u tartamo madaxweynaha. Odayga aabihiisa markaa iyadaa waxaan ku qiyaasay 100 sano hadduusaba ka weynayn. Wuxuuna ahaan jiray Odinga wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii Daniel Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya ayuu wuxuu ahaan jiray, muxuu ahaa, ayuu vice president u ahaan jiray, madaxweyne ku-xigeen u ahaan jiray. Marka wuxuu sameeyey markuu ka soo degay, aniga dadkii meesha tegey baan ahaa oo silig meel silig keliya ku xidhnaa meesha garoonka oo Mandheera. Khudbad buu meesha ka jeediyey. Wuxuu yidhi: "Maalin baa Allaha ka dhigay laasimo, maalin baa Allaha ka dhigay laasimo, waa in maalin baa Allaha ka dhigay waa inaan madaxweyne noqdaa," buu yidhi. Odayga aabihiisa ku jeclaa. Maalin baa Allaha ka dhigay, hal maalin baa Allaha ka dhigay. Dhowr bilood kadibna wuuba dhintayba. Marka waa reer aad u xukun jecel weeye Raila Odinga. Anigu waa garanayaa, dad aad ugu jecel weeye Kenya. Miaka mingi mimi alikuwa huko, wax badan baan jooga aniga nakongeya ka Sawaaxili, so afkooda xataa waa aqaanaa, afka Kenya. Marka maxay ahayd toy, marka Xasan waxa weeyaan, war annagii baaba u baahan oo doonayna inaan caalamka la jaan qaadno oo muxuu ahaa kursigaa ku fadhiisanno oo kii gabadhii hadda ka hor oo muxuu ahaa uu is hortaagayay, maxay ahayd toy, oo muxuu ahaa aan ku fadhiisanno oonu kuraasta beesha caalamka aan ka muuqano, si dowladnimada iyadii iyo haybadnimadii iyo sharaftii aan u soo noqonno. Dadku xiisay noo qabaan, waa ognahay waddan burburay oo hadda soo kabanayaa nahay. Beesha caalamka inaan ka dhex muuqano aan doonayno. Marka beesha caalamku isagina wuxuu doonayaa inuu naga reebo. Ilaahay baa idinku dhaarsaa, ninka noocaasa taageera ma nin Soomaaliya doonaya inay soo kabataba mise waa nin doonaya Soomaaliya in lala haro? Annagu ma aragno madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa nin doonaya Soomaaliya inay mugdigaa kusii jirto, inay beesha caalamka ka harto, inaanan nabad noqonin, inaan maxaa ahaa sidaas ma garanaysaa ay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed, tahriibkaas iyo gaajadaas. Haddaba awalba beesha caalamka wax kale kamaan aanan jirin. Maraykankaasu qabadi buu u daadin jiray, qabadidiina hadda waa laga goostay oo muxuu ahaa abaarna wadamadii waa ka jirtaa, waayadan dambe roob may helin. Marka waxaa la doonayaa qof wadaniya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba u naxa, ogaada inaa muxuu ahaa dadkuna dadkiisi yihiin, dalkana annaga aan leenahay, aanaan dalkaan aanaan ku ahayn muxuu ahaa dad muxuu ahaa aanaan ku ahayn. Hadda ka hor baan Kenya muxuu ahaa 96-dii inay ahayd baan u malaynaya, baan meel soo fadhiistay, aan shaah ka cabayey. Marka gabar ka shaqaynaysay baan shaqaysan. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Qurbahaan u socdaa." Markaasa waxay ku tiri: "Aduu soo Soomaali ma tiid?" Bati wallahi nase wax gabar Kenyaana bay ahayd, Afrikaan. Waxay tiri: "Aduu Soomaali ma tiid?" "Haa." "Xaggee u socotaa?" "Qurbahaasaan u socdaa, baan galbeedkaas adugu baan u socdaa," meelaha u sheeg sheegay adiga. Markaase waxay ku tiri: "Adigu soo Soomaali ma tiid?" "Haa." "Oo dalkaaga xaggee uga tegaysa? Kaasaad leedahay midaadan lahayn maxaa ka doonaysa?" Hadalkaas ilaa maalintii waan xasuustaa wallahi. Hadda waxaan ogahay qurbo intaasoo sanaan joogay, waxaan ogahay dalka aan leeyahay oo muxuu ahaa aan leeyahay inuu Soomaaliya yahay. Anigoo citizen oo weliba qurbo jooga oo sharcigoodii dhalashadoodii haysta, maanta waxaan jecelahay, meesha ugu jecelahay inaan ku noolaado Soomaaliya waay. Sababta waxaan ogahay waddankayga inuu yahay jagadaan rabo u tartami karo, aan wax ka qabsan karo, wixii raasimaala oo aan ka qabsadana ay yihiin wax aniga maguurta aan meel layga aadayn aan ku xisaabtamayo. Laakiin qurbahan waxaa ka qabsataana muxuu ahaa wixii aad qabatidba iyagay gelayaan muxuu ahaa. Marka dadku waa inay wadani noqdaan oo ummadda Soomaaliyeed ay wadani noqdaan. Qurbahan ay u haqaltaagayaan, u tahriibayaan oo badaha ugu dhimanayaan, war waxba ma yaalaan. Hadday waa laga shaqaysan jiro wax oolaayeen, maanta waxba ma yaalaan. Dadku waa inay dhulkooda aaminaan, difaacdaan, nabadda ka shaqeeyaan, laysu soo jiido, Soomaalinimadii la soo celiyo, Waddani ay dadku noqdaan, dalka iyo dadkaba la badbaadiyo. Xasanna waxaan leenahay waa laga tashado haddii wadaniyad la doonayo. Haddii ninkii kale oo qabiil ku taageerayana, waxaad ogaataa mugdigaas inaad ku jiraysa. Waana ka baxay macalin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa walaalkanaga Cabdisalaan oo istuudiyaha inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw ee dadka fursadda u helay inay hadlaan waan u mahadnaqaynaa. Dadka fursadda aan u helin waan u mahad celinaynaa. Ma arkayse dadka wax soo qoray, dadka dhaguugaya, dadka daawanaya, dadka daawan doona, dadka dhegaysan doona, dhammaantiinnii salaan kal iyo laab leh ayaan ma arkayse macnihii meeshaan idinkaga soo marinayna hawada.
Dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda ayaa ku xun madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, way karkaraysaa. Wixii intaasi ku soo kordhaana jaamicadda SMC waad ka heli doontaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.